Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay burburiyeen baqaar sida la sheegay ay lahayd hay'adda cunnada adduunka ee WFP ay taageerto dowladda Mareykanka. War ka soo baxay dowladda Mareykanka oo looga hadlay dhacdadan ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu joojiyey barnaamijyadii uu ku taageeri jiray Soomaaliya sababa la xiriira baqaarka la jabsaday. Sidoo kale waxaa qoraalka dowladda Mareykanka lagu sheegay in baqaarka WFP lagala baxay 76 tan oo ah gargaarkii ku jiray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay sheegtay dowladda Mareykanku in looga baahan yahay qaadashada mas'uuliyaddii wixii dhacay, isla markaana arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo laga maarmaan ay tahay in isla xisaabtan uu ka dambeeyo. Baqaarka ayaa ku yiila dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ahaa kaydka WFP ay lahayd sida ka muuqata muuqaalka la baahiyey. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in raashinkii gargaarka ee ku jiray lagu xareeyey konteenaro yaala dekedda magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in baqaarkaasi uu u kireysnaa hay'adda cunnada adduunka ee WFP, kiradii ay hay'addu bixin weysay muddo 5 sano ah, warqado loo dirayna aysan ka soo jawaabin. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in lagu amray hay'adda cunnada adduunka ee WFP inay ka guuraan dhammaadka sanadkii tegey, islamarkaana meesha baqaarku uu ku yiila laga dhiso xafiisyo maamul, ayna kala baxaan alaabta. Markii uu wakhtiga dhammaadayna alaabtii lagu xareeyey konteenarada kadib markii aysan u hoggaansamin amarkaasi, waa sida ay ku doodayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maadaama aysan WFP ku guurin oggolaanshaheeda, warqado iyo dukumentiyo kale oo sharciyeysanna aysan kula wareegin gargaarkii ugu xarisnaa baqaarka, waxaa loo badinayaa inuu ka dhashay warka luuqadda adag ee ku qoran ee ka soo baxay Mareykanka ee looga hadlay arrintan. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka dekedda Muqdisho nooma aysan suuro gelin in arrintan jiritaankeeda ay ka hadlaan oo kama aysan jawaabin wicitaanadeenna. Ana Soomana, Universal TV, Muqdisho.